Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka daafuray barnaamijka boostada canshuuraha ee Puntland.
Barnaamijkan ayaa waxa uu soo socday muddo fog, iyadoo sidoo kalena guddi loo xilsaaray in arintaasi ay dardar geliyaan. Waxa uuna madaxweynaha maamulka Puntland sheegay in arintaasi loo baahan yahay in la mahdiyo. Waryaheena Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadana lagu daafurayay boonada cashuuraha Puntland ayaa ka qabsoontay hoolka wasaaradda maaliyadda Puntland xarunteeda Garowe, waxaana dahafuray madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa ka sheekeeyey marxaladii ay soo martay, islamarkaana sheegay inay dhowaan hirgelinayaan.
Sharaf bay noo tahay maanta in halka madaxweynaha dowladda Puntland oo nagu ku daahfurayo hirgelintii boonada. Waxaan rabnaa madaxweynuhu, madaxweyne, inaad noogu dhawaaqdo daahfurka. Waxaana la soo waday muddo 4 bilooda sidii looga shaqaynayey oo labada gelinba laga shaqaynayey oo loo fekeray oo sharcigii 1960-kii iyo intii kadib sharcigii dowladda Soomaaliya wixii aynu ka qaadan karro laga qaatay iyo wixii kale oo la socon kara hadda la jaan qaadi kara sharciga Puntland la jaan qaadi kara. Marka waa la soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa haddii abrhalka noqdo diyaarna aanu nahay 1-da bisha Oktoobar, maanta waa bishii Oktoobar 2-deedii weeye, in aanu hirgelinno. Marka intii ballan qaaday inay hawshaa nagala shaqayso hawl isla qabasho weeye.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad inteeda badani ku qutubtay cashuuraha ka soo jeediyey munaasabadda, islamarkaana xusay inay ahayd in hadda ka hor la hirgeliyo barnaamijkan.
Dee sababta laydinku yeerana waxaa weeye, runtii cashuurtan waxay ahayd mar hor in la hirgeliyo. Waan ka xumahay inay ku soo aadaan hadda annaga iyadoo oo dowladda teramkan uu gabaabsi yahay. Waana wax loo baahnaa in hore loo sameeyo, laakiin dabcan aysan suurtogelin hadda ka hor. Isu sheegi mayno muhiimadda canshuurtu leedahay, waan ka hadli doonaa, laakiin dalkeenna hadda Puntland waa la socotaanoo intaan joognay waa ku dadaalnay canshuuraha inland revenue-ga la yidhaahdo oo ama canshuurta biriga in la dhaqdhaqaajiyo wuxuu laga hirgeliyo. Runtii waana hirgeliyeen, wasaaradduna oo ku mahadsan tahay in badan inay dadaashay in hal il oo dakhli oo dekadaas Boosaasood in dakhligeenu 70% ama 80% aanu isku hadlayno oo aanan aqoonin waxa ay mudan doonto oo ku dhisan doon aan la hubin oo ka imaanaysa Dubai iyo Cumaan.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.